Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu aley wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya marka hore magacayga Jamaal Yuusuf Maxamed, runtii kana faa'iidaysanaya jaaniskan maanta, fariina u diraya qof kasta oo muslim ah oo ku nool daafaha dunida oo jecel Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka kariimkaa. Mar haddaanu nahay runtii bahdii Qur'aanka, mar walba waxaa ina saaran inaynu juhdi iyo dadaal badan gaadhsiino ama aynu ku dadaalo inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisan oo guri kasta oo qof muslimii ku nool yahay daafaha dunida u galo, kana faa'iidaysto qof kasta oo muslim ah. Barnaamijka runtii aan rabo maanta inaad idiin soo bandhiga waxa weeye waa barnaamijka Machadu Umulqura Alcaalamiya litaxfiid alqur'aan alkariim. Machad Umulqura waa machad runtii lagu baranayo xifdiga Qur'aanka kariimka iyo tilaawadiisa iyo tajwiidkiisa iyo culuumta Qur'aanka kariimka iyadoo markaa lagu baranayo. Waxaanu runtii barnaamijkan aanu aasaasnay markii hore 2013-kii, iyadoo ardaydii ugu horreysay ay ka baxeen 2016, iyagoo jooga markaa daafaha dunida. Ardayda ka baxayna runtii wax xusitaan mudan oo ardaygii ugu horreeya uu ahaa ee online ku qaata Qur'aanka ku barta, Xaaji Xuseen Jibriil Cadare oo degan markaa dalka Denmark ayuu degan yahay. Waxaana wada qaadanaya runtii Qur'aanka kariimka, isaga iyo caruurtiisa ayaa wada qaadanaysay. Alxamdulilah, isagu markiiba waxa weeyaan Qur'aankii waa uu dhammaystiray, waana ka faa'iidaystay markaa jaaniskaasi. Hadda waqtiyada markaa aanu Qur'aanka bixinno waxaa ka mid ah 4ta galabnimo marka laga hadlaya waxa weeyaan dhankan markaa waxa weeyaan Africa ilaa 12ka habeennimo ayaanu ugu talagalnay inay dadku ka faa'iidaystaan Qur'aanka kariimka. Haddii aan wax yar runtii Qur'aanka dib ugu noqdo, waa la dhigaayo Qur'aanka waa laga wada faa'iidaystaayo, dadku markaa aad ba u dhigaan. Laakiin waa muhim qofku inuu yaqaano ciddan Qur'aanka u dhigaysaay halka ay ka soo jeedo ee Qur'aankii markaa ay ugu abtirsanayso. Waxaad arkaysaa mararka qaarkoodna la soo gudboonaada arday badan oo markaa runtii Qur'aankii loo dhigay laakiin khalad badani ku jiro oo tajwiidkoogii aanu sax ahayn ayaa in badan aan la kulannaa, khaasatan marka waxa weeyaan online-ka iyo kuwa kale la keenayo marka waxa weeyaan madaarista la keenayaba. Runtii anigu nasiib waxaan u helay ka Jamaal ahaan, alxamdulilah, macallinkayga Sheekh Xuseen Nuur Qalinle xafidahullah oo noqday marka waxa weeyaan afdalu mucallam fi lcaalam dhowr sano ka hor Sacuudigu shahaadada uu ku siiyey. Macallinkayga oo ahaa macallinkii tajwiidka keenay Somaliland oo dhan, tajwiidka keenay, kana mid ahaa ardaydii markaa Sheekh Cali Suufi raximahullah, aanan runtii sheekha sheekhiisana u ducaynayo in Ilaahay jannatiisa firdowsal aclaa markaa uu Ilaahay geeyo. Haddii aan usoo noqdo markaa runtii barnaamijkan, waxaanu ugu talagalnay ardayda hadda aanu qaadanayno dhowr qaybood. Waa qof markiisa hore Qur'aanka bartay, la rabo markaa waxa weeyaan tajwiidkiisii in la saxo oo markaa tajwiidka iska saxaya. Laba, waa qof markaa waxa weeyaan isagoo Qur'aanka xifdiyey, rabo markaa in subcis badan la siiyo oo Qur'aankii markaa waxa weeyaan subax badana uu helo. Saddex, waa qof raba inuu Qur'aankii imika bilaabo oo wakhtigiisa markaa ka faa'iidaysanaya. Saddexdaa jaanisba markaa meesha yaala. Waxaa kaloo runtii aanu diyaarnay jaanisyo kale oo badan. Saad ogtihiinba, macad walba wax u gaara buu leeyahay oo sir u ah runtii qofka markaa ku soo biiro una loo sheegi karo oo cid walba aanan miidiyaha lasoo marin karin ayaa jirta, oo khusuusiyo runtii aan ugu bishaaraynayo qof kasta oo jecel Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa inuu ka faa'iidaysto. Marka waxaan leeyahay qof kastaoo Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa ka faa'iidaysanaya jaaniskaasi ha ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Qaabkaanu wax u dhigno amase aaladdaanu isticmaalayno waxa weeyaan internet hayaanu runtii horta haysanaa oo aad u wanaagsan, annagoo laba shirkadood markaasi internetkooga isticmaala, si markaa mid haddii uu waxoogaa ka kale markaasi u badbaadin karo, si aanu cashirkii markaa u baaqanin. Laba, aaladahan isticmaalno waxaa ka mid ah Skype-ka oo maqal iyo muuqaal ah.
WhatsAppkii ayaa ku jira, Viberkii ayaa ku jira, iimadii ayaa ku jirta. Marka aaladahaasi waxaan u adeegsanaa intaba Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa si looga faa'iidaysto. Qoraalkiina runtii uu socdaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala ardaydii cusbaydna in 15-ka bishan haddii Ilahay idhaahdo inuu markaasi duruustii ay u bilaabmayso,